بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyay qodobka 231 faqradiisa koowaad ee isla xeerkaasi, maxkamaddu maanta waxa ay soo gabagabeyneysaa galdacwadeedkaas muddiisu tahay 109/2023. Waxa ay fursadda koowaad siinaysaa dacwadoogaha ku matalaya dacwadan xafiiska xeeralyaha guud si uu usoo gudbiyo gabagabadiisa. Soo gabagabayso. Kiiska waa 109 immigrationka, 109 immigrationka. Iska fadhiis. Haye, 109.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Rafaanka gobolka Banaadir, garsoorayaasha, xafiiska xeraalayaha guud ee qaranka oo igala jooga saaxiibkay Faarax, saaxiibada qaranada, kaaliyaasha maxkamadda iyo howlwadeennada kale. Salaamka dib mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta, waxaan rabaa inaan usoo gudbino gabagabo kooban oo ku saabsan kiiska ay eedeysanayaasha ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur Cali, Saabir Xasan Cabdinuur, Aadan Maxamed Cabdi, kuwaas oo xafiiska xeraalaha guud ee qaranku uu kusoo eedeeyey, isla markaana maxkamadda horteeda ka caddeeyey inay galeen faldambiyada ku xusan 241 lala akhriyo 71 lala akhriyo 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 360, 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka labaad ee sharciga lambar 1 ee soo baxay 21-da bisha labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama eedeysanayaashu ay ku eedeysan yihiin 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, sidoo kalena ay jirto hodmid lacag xaaraana oo ay dowladdu leedahay oo lagu hodmay, taasoo lagu qeexay qodobka xeerka 36 ee soo baxay 31-da bisha 12aad 2020 ee ah xeerka ansixinta sharciga heshiiska Midowga Afrika ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliyeed, Soomaaliyana ayaa xilliga ansixisay, qodobkiisa koowaad, kaasoo ku qeexaya xaaraan ku hodmid waxa loola jeedo inay tahay kor u kac muhiim ah ee hantiyeed ee ku aadan sarkaal dadweyne ama qof kasta oo aan sharaxaad maangal ah ka bixin karin dakhligiisa. Sidoo kale waxaa lagu qeexay hodmid sharci darrada ah xeer lambar 1 qodobkiisa labaad iyo 21aad faqradiisa koowaad iyo afaraad xeerka lacag dhaqista maalgelinta argagixisada. Sidoo kale waxaa lagu qeexay sharciga lambar 12 ee soo baxay 21-da bisha sagaalaad 2019 ee xeerka dhismaha guddiyada madaxa bannaan dagaalka musuqmaasuqa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban usoo bandhigo isku xirka qodobada eedda iyo caddeymahooda maxkamadda aan la wadaagnay gabagabada kiiska. Muddadii aan ku jirnay habraaca ku xusan 114, waxaan maxkamadda horteeda laga sharxay kaalinta eedeysanayaasha mid kasta uu leeyahay, dembiga uu galay iyo cadeymaha lidka ku ah. Eedeysanaha koowaad waa Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ahaa agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xilkaas hayana intii udhexaysay 7dii May 2022 Ilaa 22da bisha lixaad 2023. Sidaa awgeed eedeysanu waxaa aan shaki ku jirin inuu ahaa qofka ugu sarreeyey waaxdaas. Waa qofka ugu dambeeya ee iska lahaa ansixinta adeega bixinta. Waa shakhsiga leh amarka sistamka loogu xereeyo dukumentiga been abuurka ah, lagu xereeyo dukumentiga been abuurka ah iyada iyo rasiidada been abuurka ah iyo sidoo kale tiimbaraha been abuurka ah. Waa shakhsiga, waa qofka sababta u ah kuna guuldareystay si ay danta guud ee qaran ku jirto inuu u guto mas'uuliyadda saarneed ee ku saabsaneed ilaalinta dakhliga qaybta uu ka tirsan yahay ee la lunsaday. Eedeysanu sidoo kale wuxuu kaalin muhiima ka qaatay ku leeyahay lunsashada dakhliga ka maqan dowladda. Sidaa daraaddeed waxaan shaki ku jirin in eedeysanuhu galay qodobka lagu soo eedeeyey 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne. Sidoo kalena eedeysanuhu qodobada lagu soo eedeeyey, sidoo kale uu galay qodobada lagu soo eedeeyey kale ah 260, 360, 366 iyo qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqista. Eedeysanaha labaad waa Cumar Macalin Nuur. Waxa uu ahaa agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaana uu xilka hayay Janaayo 2019 ilaa May 2023. Sidaa awgeedna eedeysanu waxa uu ahaa shakhsiga labaad ee ugu sarreeya waaxdaas. Waxa uu wax ka ansixiyey adeega bixinta fiisa kordhinta. Mararka qaarna waa shakhsiga leh amarka sistamka lagu xareeyo dukumentiyada, lagu xareeyo dukumentiyada been abuurka ah iyo rasiidada been abuurka ah. Waa qofka sidoo kale ninka ku xigay oo asna sababay hantida dowladda laga lunsaday ee ka maqan. Sidoo kale eedeysanaha saddexaad waa Saabir Xasan Cabdinuur, oo sarkaal ka tirsan waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta hay-adda socdaalka jinsiyadda, xilkiisuna ahaa mas'uuliyaddiisuna ay ahayd hubinta kordhinta fiisaha. Waxa uu xilka hayay 31-dii May 2022 ilaa bisha afraad 2019, 19-keeda 2023. Waa shakhsiga iskale hubinta dukumentiyada, taasoo macnaheedu tahay inuusan ogaan waayin dhaqdhaqaaqa iyo fiisooyinka waraaqaha been abuurka lagu xereeyey. Wuxuu awood buuxda u lahaa inuu hubiyo kadibna jeegareeyo, islamarkaana aysan dhicin in la isticmaalo warqadahaas. Waxa uu ahaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed dadka uu aadka u kordhay muddo kooban, taasoo iyadana sidoo kale aan wax jawaab laga bixin. Taasoo muddo kooban oo 11 bilood ku siman akoonadiisa laga helay lacaga gaaraya $700,000. Waxaa kaloo maxkamadda loo soo bandhigay in eedeysanuhu markii la taxliilinaya ama la gorfeynaya bangiyadiisa in shirkado ganacsi wadda ajaanib u joogaan ay akoonkiisa kootadiisa lacaga badan soo dhigeen. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkaas ku qeexaynaa in eedeysanuhu ka mid yahay saraakiisha waaxda fiisa kordhinta, awoodna u lahaa ansixinta fiisa, hubinta fiisooyinkaas. Sida baarista xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku sheegayna ay maqan tahay dakhliga dowladeed oo kasoo xaroonaya waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta uu ka shaqeynayay. In eedeysanuhu saameeyey kor u kac maaliyadeed oo maray akoonkiisa waqtiga uu joogay oo dhan 11 bilood. In eedeysanuhu uu keeni waayo cadeymo maangal ah oo qeexaya dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maray kootadiisa, sidaa darteedna ay tahay lacagtii lunsaday dowladda. Sidaa darteed waxaan shaki ku jirin in eedeysanuhu galay qodobada lagu soo eedeeyey ee xafiiska xeerarka lagu soo eedeeyey dhammaantood. Eedeysanaha afraad waa Aadan Maxamed Cali, waa sarkaal ka tirsan xafiiska qaadashada fiisaha, waxuuna xafiiska ka shaqeynayay laga soo bilaabo Sebtembar 2022 ilaa iyo 20-ka bisha lixaad 2023. Waxa uu ahaa sarkaalka go'aamiya lacagta laga qabto loo adeegaha. Waxaan soo sheegnay oo la caddeeyey bangiyadiisa in Lacagta mushaarka ku qaadanaya $300 ahayd, laakiin dhaqdhaqaaqa akoonadiisu ay ka badnaayeen mushaarkiisa. Markii la joogay 114 lagu caddeeyey. Isla markii 116 la joogayna lama caddeyn dhaqdhaqaaqa kordhay ee akoonadiisa. Saa darteed marka aan aragno dhammaan sababaha sare ku xusan, waxaa cad oo shaki ku jirin in eedeysanuhu uu galay musuqmaasuqa iyo lunsashada xoolaha dadweyne iyo qodobada lagu soo eedeeyey. Mudane gudoomiye garsoorayaal, tiirarka qodobada eedda haddaan waxay dul istaagno, xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu si shaki ku jirin u caddeeyey inay dhammaystiran yihiin dhammaan tiirarka eedda, kuwa maadiga iyo kuwa macnawiga ahba. Tusaale ahaan, xafiisku wuxuu caddeeyey si waafaqsan qodobka 20aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inuu xiriir toosa oo cad ka dhexeeyo ficilka musuqmaasuqa iyo qodobada eedda lagu soo eedeysanayaasha, sababtoo ah waxuu ka dhacay goobta shaqada ay ka shaqeynaya eedeysanayaashu, hantida dowladdana laga lunsaday, mas'uuliyaddaasna iyagu ay lahaayeen ilaalinteeda, kuwa taasoo aan suurtagal ahayn inay dhahaan inaysan ogaan waayin musuqmaasuqaas iyo dembiyadaas ay galeen ama mid ka mid ah uusan ogaan waayin. Sidoo kale xafiisku waxa uu caddeeyey in ficilka musuq maasuqa iyo lunsashada hantida dadweynaha ay ku dhacday si ula kac ah oo ka timi maanka iyo maskaxda eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 24 faqradiisa koowaad xarafkiisa ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Xafiisku waxa uu caddeeyey in dhammaan caddeymaha maxkamadda la hor keenay iyo qodobada eeddu ku dhisan tahay iyo dhacdada ficilada musuqmaasuqa iyo been abuurka dukumentiyada tiimbaraha lacag dhaqista dhammaantood ay iswaafaqsan yihiin. Xafiisku si guud isaga oo si waafaqsan qodobka 163, 110 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed waxuu si shaki la'aan ah, si shaki maangal la'aan ku jiran u caddeeyey faldambiyeedka musuqmaasuqa, lunsashada iyo xatooyada xoolaha dadweynaha. Sidoo kalena caddeeyey in eedeysanayaashu yihiin kuwo si wadaaga u galay dembiga ku xusan qodobka 241. Xafiisku sidoo kale si waafaqsan 163, 110 wuxuu sidoo kale caddeeyey faldambiyeedka been abuurka dukumentiga dukumentiyada dowladeed oo ah warqadaha lacag qabashada xafiiska xisaabiyaha guud. Sidoo kalena caddeeyey in eedeysanayaashu ay yihiin kuwa galay qodobka ku xusan 366 xeerka ciqaab Soomaaliyeed. Sidoo kale xafiiska xeerarka guud waxa uu caddeeyey si aan shak ku jirin u caddeeyey inuu dhacay dembi been abuur ah oo la been abuuray tiimbare ay leedahay Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaana la isticmaalay tiimbarahaas. Sidoo kalena xafiisku waxa uu caddeeyey in eedeysanayaashu ay yihiin kuwa si wadaaga u galay dembiga ku xusan qodobka 360. Xafiiska xeerarka guud ee qaranka sidoo kale si waafaqsan qodobka 163, 110 waxa uu sidoo kale caddeeyey in la galay faldambiyeedka lacag dhaqista iyo hodmidda sharci darrada ah. Sidoo kalena waxa uu caddeeyey in eedeysanayaashu yihiin kuwa galay dembiga ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad xeerka lacag dhaqista iyo maganta argagixisada ee xeer soo baxay 2016. Xafiisku waxa uu caddeeyey in dhammaan eedeysanayaashu galeen dembiga lacag dhaqista iyo hodmidda sharci darrada ah si ay u qariyaan dembiga asalka ah ee ay galeen oo ah ficil lunsasho iyo leexsasho xatooyo dadweyne iyo musuqmaasuq, kaas oo maxkamadda horteeda laga caddeeyey. Mudane gudoomiye garsoorayaal, waxaa kaloo sidoo kale la caddeeyey, waxaan dhammaan horkeenay maxkamadda cadeymo ku filan tiirarkaas iyo qodobada eedda oo isku oo isleh isna kaabaya, isla markaana eedeysanayaashu ay qaadayaan faldambiyada xafiiska xeerarka guud ee qaranku kusoo eedeeyey. Mudane gudoomiye garsoorayaal, xafiiska sidoo kale xeerarka guud waxa uu si toos u caddeeyey dhacdooyinka dembiyadaas oo dhan iyo caddeyntooda ay saaran ayuu maxkamadda la wadaagay. Maxkamadda waxaa la hor keenay rasiyadii been abuurka ahaa, waxaa la keenay rasiyadii timbarahooda been abuurka ahaa, waxaa maxkamadda la hor keenay rasiidyo timbaruhu saxsan yahay laakiin lacagteeda la lunsaday. Waxaa maxkamadda la wadaagnay warqado been abuur ah oo rasiidku laga been abuuray. Waxaan kaloo keenay rasiidkii saxda ahaa oo lagu adeegay dowladda iyo lacagta lagu qabtay oo iswaafaqsan oo isku lifaaqan.
Intaas markii aan soo sheegno, waxaan kaloo soo xusnay oo aan maxkamadda la wadaagnay, sidoo kalena loo sharxay maxkamadda bangiyada eedeysanayaasha iyo dhaqdhaqaaqa maray iyo sida mid kasta uu u yahay faldambiyeedka u caddeynayo lacag dhaqista iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweyne. Ugu dambeyn, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa si aan usoo gudbino gabagabada iyo gunaanadka kiiskan si waafaqsan qodobka 110, 119. Xafiiska xeelada guud ee qaranka waxa uu si aan shak ku jirin u caddeeyey inay dhaceen faldambiyeed kala ah lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne oo ah dakhligii dowladda uga soo xaroonayay, uga soo xaroon lahaa adeega fiiso kordhinta ee waaxda ajaanibta ee hadda socdaalka jinsiyadda. Inuu dhacay ficil dembi been abuur rasiid xisaabiyaha guud ee dowladda, kaasoo ujeeddada loo been abuuray ay tahay in lagu lunsado dakhli dowladeed ee adeega fiiso kordhinta. Waxaa dhacay ficil dembi been abuur tiim bare ay leedahay wasaaradda maaliyadda. Waxaa dhacay ficil dembiga ku xusan qodobka labaad xeerka lacag dhaqista. Dhammaan dembiyada aan sare kusoo sheegnay waxaa si ula kac ah ka timi, waxa si ula kaca u galay oo ay ka timi maskax iyo maanka eedeysanayaasha afarta ah oo si ku talagal ah dembiyada u galay. Saa darteed, xafiiska xeerarka guud ee qaranka waxa uu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, iyadoo tixgelinaysa cadeymaha cadcad ee xafiisku soo bandhigay si waafaqsan xilliga la joogay habraaca 114, in eedeysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, inay eedeysane walba ku xukunto ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey ee kala ah 241, 360, 366 iyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista, inay maxkamaddu tixgeliso sifafaalaha dembiga cusleeya ee ku xusan qodobka 39aad xarafkiisa kow, faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, in si waafaqsan qodobka 101 ay si joogto ah uga mamnuucdo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uga mamnuucdo inay qabtaan shaqo dadweyne, inay maxkamaddu xukunka kusoo darto la wareegidda hanti kasta oo ay eedeysanayaashu ka dheefeen hodbidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca ku xusan 31, 32, 33 ee sharciga koowaad, sharciga lambar 1 ee lacag dhaqista iyo ka hortagga maalgelinta argagixiso. Maxkamadda sharafta lena way mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay xeeralyaha. Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa dhanka difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa labaad. Maxkamaddu waxa ay ugu horeyn u yeeri doontaa difaaca eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cosoble si ay usoo gudbiyaan gabagabadoodii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa qareen Maxamed Xasan Nuur. Waxaan qareen u ahay
Markaad wax yar microfonka hoos u dhig si codka loo maqlo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Nuur. Waxaan qareen u ahay Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Waxaan rabaa inaan maxkamadda sharafta le uu soo gudbiyo doodeyda gabagabada kiiska loo haysto muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ahaa agaasimaha waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaa la soo xiray 25-kii bishii lixaad 2023-dii. Guddoomiye, garsoorayaal, muwakilkaygu marka lasoo xirayay waxaa lagu eedeeyey inuu galay afar dembi.
Oo kala ah dembiyada ku xusan qodobka 241, 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, isagoo ku eedeysan afartaas dembi ayaa la hor keenay maxkamaddii darajada koowaad, waxaana la dhageystay kiiska loo heystay muwakilkaygu iyo eedeysanayaal kale. Maxkamaddii darajada koowaad markii la dhageystay dacwaddaasi lana soo gabagabeeyey, caddeyn la-aan awgeed waxa ay muwakilkaygu ku weysay dhammaan afarta dembi ee lagu soo eedeeyey, maadaama la sheegay oo ay maxkamaddu aanan loo soo gudbin haba yaraatee caddeyn lagu qanci karo oo qof bini aadana lagula xukumi karo inuu galay dembi. Guddoomiye, sida uu qabo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si qofkii loogu xakumo inuu asagu galay dembi, waxaa shardi ah in cidda dacwadda qabto oo ah dacwad oogaha inuu caddeeyo inuu dembi dhacay iyo eedeysanuhu inuu yahay midka galay dembigaasi. Ha yeeshee marka la joogo muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, maxkamaddii darajada koowaad ama baaritaankii lasoo suubiyey, dacwad oogayaashu iyo hay-adda baarista suubisaba halka ay wax ka cadday lahaayeen waxay ogsoonaayeen in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble dembiyada uu ku eedeysan yahay uusan asagu gelin. Sababtoo ah, guddoomiye, garsoorayaal, warbixinta baarista ee asalka dembiga ku fadhiyo waxaa lagu sheegay in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble loo haysto faldembiyeed ay ku lug yeesheen shakhsiyaad kale, faldembiyeed musuq maasuq oo ay ku lug yeesheen shakhsiyaad kale. Taasi waxay ku tusinaysaa in baarayaashu iyo dacwad oogayaashu ay ogsoonaayeen in Cabdulaahi Maxamuud Cosoble uusan jirin dembi uu asagu galay oo uu mas-uul ka yahay, ha yeeshee ay ayagu jeclaysteen saraakiil kale kiis ay ku lug yeesheen in uu la qaybsado. Maadaama arrinkaasi uu yahay arrin aan qaanuunka iyo shareecada meelna kaga banaaneyn, waxay sababtay in maxkamaddii darajada koowaad ay ku weyso dembiga. Guddoomiye, garsoorayaal, waxyaabaha lagu soo eedeeyey marka la joogay muwakilkeyga waxaa ka mid ahayd xatooyo xoolo dadweyne, been abuur dukumiinti, been abuur shaabad. Ha yeeshee hal shay ama hal markhaati ama hal dukumiinti oo dhahayo Cabdulaahi Maxamuud Cosoble ayaa hantidaasi xaday ee maxkamaddii darajada koowaad loo soo gudbiyey ma jirin gebi ahaan. Dabcan maxkamadan marka aan joognana hal dukumiinti oo loo soo gudbiyey oo la dhahayo dukumiintigan wuxuu ka markhaati kacayaa in Cabdulaahi uu lacagtaasi xaday ama dukumiintigaasi been abuuray ama dukumiintigaasi been abuurka ah uu isticmaalay, wax ka markhaati kacayo oo maxkamadan iyo maxkamaddii darajada koowaad loo soo gudbiyey midkoodna ma jirin. Maxkamadda sharafta leh, maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamadanba waxaa loo soo gudbiyey rasiidyo la sheegay in ay ahaayeen been abuur. Ha yeeshee rasiidyadaasi la sheegay in ay ahaayeen been abuur ma ahan rasiidyo uu isticmaalay ama adeeg loogu qabtay muwakilkeyga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Ma ahan rasiidyo la dhahayo waxaa been abuuray oo been abuurkaasi sameeyey Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Si qof loogu eedeeyo dembiga ah been abuurne, waxaa shardi ah laba arrin midkood inay jirto: in qofku uu yahay qofka isticmaalay dukumentigan been abuurka ah, iyo inuu qofku yahay qofka sameeyey ama ka qayb qaatay sameynta dukumentiga been abuurka ah. Marka Marna dacwad oogayaashu ma dhahayaan dukumentigan been abuurka ah ayaa la xiriirsan Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo asagaa sameeyey ama asagaa isticmaalay. Laakiin waxay doodoodu ku fadhiday maadaama uu ahay agaasimaha waaxda ajaanibta iyo fiisa kordhinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, dukumiintiyadaasi la isticmaalay oo hay-ad kale lagu soo isticmaalay ayaa adeeg waxay ku qabatay waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ha yeeshee, guddoomiye, garsoorayaal, marka aan fiirino isla warbixinta baarista, waxaa lagu sheegay oo ay baarayaashu ku sheegayaan in rasiidyadaasi been abuurka ah aysan jirin waxyaabo lagu aqoonsan karo in ay yihiin kuwa been abuur ah iyo kuwa sax ah. Baarayaashu ayaa sidaasi si cad waxay ugu leeyihiin warbixintooda baarista: rasiidka been abuurka ah ee aan aragnay ma xaqiijin karno, waxaa nagu cuslaatay inaan ogaano inay yihiin kuwa been abuur ah iyo inay yihiin kuwa run ah, maadaama iyagu ay kala garan waayeen. Cabdullaahi maba ahan qofka rasiidkaasi oo ka bilaabmaaye, hay-ad kale ee isticmaashay ma ahan inay qaadayso mas-uuliyadda isticmaalka la isticmaalay rasiidkaasi, xitaa haddii uu yahay mid been abuur ah. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama aysan jirin caddayn gooniya, maxkamaddii darajada koowaad waxay ku weysay dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey ee la xiriiray xatooyada xoolaha dadweyne, been abuurka dukumentiga, been abuurka shaabadeed iyo dembiga ku saabsan qodobka labaad ee sharciga lacag dhaqidda. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaa la sheegay in muwakilkayga uu sameeyey hodmid sharci darro ah. Ha yeeshee, marka la joogay maxkamadda darajada koowaad ama maxkamadan midkoodna lama sheegin hal shay hodmid ah oo uu sameeyey muwakilkayga Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Ma la dhahayo Allaha ka dhigay xitaa $1 oo sharci darro ah ayaa ku soo galay oo aada haysataa ama hantidaas ayaad leedahay oo sidaas ayaad ku hodantay. Hodmidaas inay sharci darro tahay in lasii caddeeyo iyo waa wax kale, laakiin inuu xoolo haystaba maxkamadana laguma soo bandhigin. Maxkamaddii darajada koowaadne xitaa akoonadiisa dhaqdhaqaaqooda oo ay haayaan xafiiska xeer ilaalintu codsadeen in la xanibo ilaa iyo maantana u xiran, xataa dhaqdhaqaaqa akoonadiisa ma aysan usoo gudbin. Annagaa soo qaadnay, maadaama nala dhaha waxaa samayseen hodmid sharci darro ah, akoonadii ayaa soo daabacnay, banki statementiyada ayaa keenay maxkamaddii darajada koowaad, annagoo dhahayno war maxaan hodanay, akoonadeena waa kuwaanahay, ha la fiiriyo. Dembigaasi asiguna sidaasi sida dembiyada horoo kale maxkamaddu waxay ka saartay meesha. Ha yeeshee, guddoomiye, garsoorayaal, maxkamaddii darajada koowaad waxay muwakilkayga ku xukuntay dembi aan meesha ku jirin oo ah mas-uuliyaddiisa inuu guda waayo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay qodobka 255 farqadiisa koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Guddoomiye, sida aan hadalkaygaba ku bilaabay, muwakilkayga dembiyada uu ku eedeysnaay waxay ahaayeen dembiyada ku xusan qodobka 241, 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka labaad farqooyinkiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga lacag dhaqidda. Dembiga xorriyadda looga qaaday ee loo soo xiray waxay ahaayeen dembiyadaasi. Sida qawaaniinta iyo sharciyadu ay tilmaamayaanna, qof kaste oo xorriyadiisa shakhsiga ah laga qaadayo waxaa daruuri ah in loo sheego sababta loo xirayo. Marka ugu horeyso, dembiga loo xiray muwakilkayga oo ogsoonaay horta waa dembigaasi.
Dembiga maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntayna waa dembi uusan ogeynba muwakilkayga horta in loo soo xiray, welina uusan u xirnayn. Maxaa yeele dembiyadii loo soo xirayna waa lagu waayey, dembiga oo maanta u xiran yahayna dembiyadii lagu xiray ee uu ogsoonaay ma ahan. Guddoomiye, xaqa ogaanshaha dembiga loo haysto qofku waa xaq dastuuri ah. Marka la dabaqayo dacwaduhuna waxaa daruuri ah in dastuurka la ixtiraamo. Qodobka 35aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka 29aad, qodobka 71aad iyo qodobka 103aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay si aan shaki la'aan ahayn u tilmaamayaan xaqa ogaanshaha dembiga loo haysto qofka. Horta waa ayaan daro, muwakilkeygu ilaa maanta wuxuu u xiran yahay dembi uusan ogeyn oo aan loo sheegin. Guddoomiye, garsoorayaal, qaanuunka oo ilaalinayo xuriyaadka qofka waxa uu damaanad qaadayaa qofka dembiga loo haysto in maxkamad dhexdhexaad ah horteeda lagula caddeeyo. Dembiga maanta uu xiran yahay muwakilkaygu ma ahan dembi laga garnaqay oo dacwad oogayaashu ay ku soo dacweeyeen muwakilkaygu, loo jeediyey eedaasi. Haddii uu qiro lahay iyo haddii uu iska difaaci lahay, horta maba ahan dembi maxkamadda horteeda lala yimid. Sidaasi darteed waxaa meesha ka baxay xaqa labaad ee dastuuriga ee ahayd xaqa isdifaaca. Ayada oo, guddoomiye, dhammaan xuquuqaadkaasi aasaasiga ahaayee lagu tuntay ayaa muwakilkaygu la sheegay in lagu helay dembi uusan ogeyn, maxkamad horteeda looga doodin, iska difaacin ayaa la dhahay waa lagugu helay. Dembigaasi, mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, la sheegay in muwakilkayga lagu helay, maxkamadda darajada koowaadna laguma caddaynin, maxkamadana laguma caddaynin. Sababta oo ah, guddoomiye, garsoorayaal, nuxurka dacwadani waxay ku astaysan tahay in rasiidyo la sheegay inay yihiin been abuur, hay'ad kale oo aan ahayn immigrationka ka soo baxay in adeeg looga qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ha yeeshee xitaa haddii la dhihi lahay rasiidyadaasi la isticmaalay ayaa been abuur ah, ma jirto meel aan kala xiriiri karno Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Sababta oo ah waa marka ugu horeysa horta rasiidyadu inay yihiin been abuur wax lagu aqoonsan karay ma jirto. Waa marka labaadee rasiidyadaasi meesha ay ka bilaabmayaan oo go-aanka ka qaadanayo ma ahan Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Hanaanka loo shaqeynayo dabcan maxkamadihii waa loo sharaxay meesha ay rasiidyadaasi soo marayaan, ilaa 7 xabaa la sheegay. Ma ahan qofka ugu horeeyo oo ay rasiidyadaasi soo garayaan Cabdulaahi Maxamuud Cosoble. Waxaa jiro habraacyo dhowr ah oo ay tahay inay soo maraan. Mid ka mid ah habraacyadaasi oo la qalday oo la dhihi karo habraacaasi la qalday ayaa sabab u ah in rasiid aan lacagtiisa la shubin adeeg lagu qabto, hal habraac oo waa laga boodo la dhihi karo ma jirto. Sidaas darteed meel lagala xiriiri karo oo la dhihi karo khalad dhankiisa ka yimid ayay sababtaasi ku dhacday ma jirto. Guddoomiye, arrinka saddexaad waxaa keliya oo doodda ay ka taagantaha waxaa weeye in lacagahaasi aanan lagu shubin hanaanka maaliyadeed ee midaysan. Laakiin hanaanka maaliyadeed ee midaysan waxay hanti dhowrku maxkamadda hortooda ka sheegeen in hay-adda socdaalku si rasiidyadaani lacagahooda in lasoo shubay iyo inaan lasoo shubin loo hubiyo in aysan haysan user ay ku geli karaan hanaanka maaliyadeed ee midaysan. Guddoomiye, garsoorayaal.
Suuragal ma tahay in agaasimihii waaxdaasi rasiid noocaasa oo sax ahaanshihiisu baarayaashu ay aqooni waayeen, asagoo aan haysan haba yaraatee wax user ah, asagoo aan ahayn qofka ugu horeeyo ee rasiidkan u tegaya ee dhowr process soo marayay, in si fudud loo dhaho waxaad samaysay khaladaad howshaada ka dhacay darteed ayaa iska kaa xukumnay? Dabcan guddoomiye, garsoorayaal, suuragal ma aha. Guud ahaana rasiidadaasi maba lala xiriirin karo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sababta oo ah, guddoomiye, garsoorayaal, rasiidadaasi waxaa lagu qabtay, sida dacwad oogayaashu ay sheegeen, adeeg dowladeed ayaa lagu qabtay. Adeegaas dowladeed ee lagu qabtay waxaa la sheegay shirkadihii loogu adeegay in la yaqaano. Waxay maxkamadda oo raadinayso si loo sugo xaqiiqooyin maxkamaddan aan maanta joogno ay u yeertay qaar ka mid ah hay-adahaas. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaa maxkamadda hor yimid dhowr shirkadood oo ay maxkamaddu dalabtay. Mid kasta oo ka mid ah shirkadahaasi ma jiro hal shirkad oo dhahayso waxaa lacag naga qabtay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Cosob lamaba ka hadlaynaba, Cosoble asagoo lacag ma qabayo, laakiin xataa haddii la dhihi lahaay shakhsiyaadka uu maamulo ayaa lacaga qabtay, wuu ogaan waayo haddii la dhihi lahaay, hal shirkad oo guddoomiye meeshani ka dhahday hay-adda socdaalka ayaa lacag inaga qabatay ma jirto. Maadaama shirkadihii loo yeeray ay si cad u sheegeen inaysan jirin immigrationka lacag uu ka qabtay, waxaa cad inaan sina loola xiriiri karin rasiidadaasi. Sidaasi darteed maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa rabaa doodeyda inaan kusoo gabagabeeyo in maxkamaddii darajada koowaad ay ku waafaqdo in dhammaan dembiyadii asalka ahaay ee lagu soo eedeeyey muwakilkeygu caddeyn la-aan awgeed in lagu waayo, in xorriyadiisi dib loogu celiyo, in dembiga kale ee aan laga doodin ee uusan iska difaacin, laakiin ha yeeshee hadda markii la joogo maxkamadan darajada labaad aysan jirinba wax caddeynayo inuu jiro khaladaad ama mas-uuliyad gudasho la-aan, wax caddeynayo hadda lasoo bandhigay inaysan jirin, in dembigaasi ay maxkamaddu meesha ka saarto. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay, abukate. Maxkamaddu waxa ay fursad siinaysaa difaaca eedeysane Cumar Macalin Nuur si ay usoo gudbiyaan gabagabada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta.
Bismillah. Maxkamadda sharafta leh, dhammaan garsoorayaasha, dadka shacabka ee kasoo qayb galay dhegeysiga dacwadda, xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, qareennada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Aniga iyo Maxamed Mukhtaar waxaan qareena u nahay Cumar Macalin Nuur oo ah eedeysanayaasha hadda dacwadoodu ay maxkamadda u fadhido ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Cumar oo anigu aan ahay qareenkiisa, waxaa xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey faldambiyeedyo kala duwan. Waxaa gebagabadeyda ay waafaqsan tahay qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah midka hadda iyo ogolaanayo in aan maxkamadda horteeda kusoo gebagabeeyey doodeydii. Waxaan waafaqsanahay doodii hore ee difaaca ahayd ee aan maxkamadda hore ugu soo gudbiyey intii lagu jiray qodobka 116 oo ahayd difaaca eedeysanaha. Muwakilkayga Cumar Macalin Nuur oo ahaa agaasime ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud Ee qaranka uu ku soo eedeeyey afar eedood, afar faldembiyeedyo in uu isagu galay. Faldembiyeedyadaasi oo kale ah eedda koowaad oo iyadu ay ku xusan tahay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo ay ku caddahay in Cumar Macalin Nuur ay xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey qodobka 241 oo isagu ah xatooyo xoolo dadweyne. Waxaana xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu si cad ugu qeexay in Cumar Macalin Nuur oo muwakilkayga ah in isaga si ulakac ah uu u galay faldembiyeedka ah xatooyo xoolo dadweyne, ama haddana uu kala qayb qaatay eedeysanayaal kale oo maqan, taasoo maxkamaddii darajada koowaad inta la joogay. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka isaga ayaa ah muddacil caama, isaga ayaa looga baahan yahay dhammaan wixii bayina ah iyo eedda uu soo gudbiyo in maxkamadda horteeda uu iswaafajiyo, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay inuu maxkamadda horteeda uu ka caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed, faldembiyeedkaasi dhacayna uu mas-uul ka yahay eedeysanaha markaasi maxkamadda hortaagan, lana keeno caddeymo isku xiri kara eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey iyo in uu noqdo eedeysanuhu dembiile, eed markaasi caddeymo isku xiri karo in maxkamadda horteeda la keeno. Sidaasi darteed, sida uu qabo qodobkaasi 241 oo ay ku caddahay ashkhaasta geli karo faldembiyeedkaasi oo ah qof markaasi sarkaal guud ah ama qof qabanayo markaasi howl guud isagu qabanayo, laakiin bishardi waxaa ah shaqadaasi uu qabanayo in uu mas-uuliyaddeeda uu hayo, mas-uuliyad gacan ku haynteeda lacag kaash ah ama hanti guurto ah oo isagu mas-uul uu ka yahay, kuna timid mas-uuliyadda uu ka hayo, mas-uuliyaddaasi uu isagu u hayo, hantidaasina uu leeyahay maamulka guud ama dowladdu ay leedahay. Laakiin waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan horteeda ka caddeeyo in Cumar Macalin uu ahaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waaxda ajaaniibta uu ka ahaa agaasime ku-xigeen, laakiin mas-uuliyaddiisu aysan ahayn inuu maamulo dakhli ama dakhli ururin ama lacag kaash ah oo markaasi dowladda ama maamulka guud uu u haayo oo lagula xisaabtamayo inaysan marnaba jirin. Sidaasi darteed, hay-adaha baarista ay ku socotay ee la soo gudbiyey ee hadda dacwadoodu ay maxkamadda u fadhido ee kala duwan waxa ay u kala qaybsamaan afar qaybood oo ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo hay-adda kale ee ah tan bixisa work permitka ah, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Labadaasi waxa ay qabtaan in ay tahay adeeg oo keliya inay qabtaan oo aysan shaqo ku lahayn mas-uuliyad lacageed oo iyagu ay qaadaan ama iyaga lagula xisaabtamo markii la gaaro sanadka xisaab xirka ah ama hanti ay markaasi maamulaan. Laakiin servicekaasi ay qabtaan cid ayaa mas-uul uga ah oo markaasi wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ayaa mas-uul ka ah dakhli ururintaasi. Sidaas darteed, eedda loo soo jeediyey ee muwakilkeyga uuna kaga jawaabay darajadii koowaad inuusan gelin faldembiyeedkaasi, laakiin mas-uuliyadda waxay tahay canaasiirtii uu ku istaagi lahaa faldembiyeedkaasi inay dhammaystiran yihiin in maxkamadda horteeda laga caddeeyo, taasina ma aysan dhicin. Sidaasi darteed, maadaama aysan jirin hanti mucayan ah oo muwakilkayga mas-uul uga ahaa dowladda ama cadad lacageed oo isagu gacanta uu ku hayay oo maamulkeeda iyo tasarufaadkeeda isaga u lahaa oo uu leexsaday ama si kale uu maamulay ama cid kale ugu faa'iideeyey oo maxkamadda horteeda laga caddeeyey ma jirto ilaa iyo hadda, walaa darajadii koowaad walaa maxkamadda hadda aan u joogno oo darajada labaad ah. Waxaa intaasi dheer in qodobkaasi 241 caddeymihii xafiiska xeer ilaalinta looga baahnaa si mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi xatooyo xoolo dadweyne uu u qaado muwakilkayga ay ahayd in maxkamadda la hor keeno cadeymo waafi ah oo mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi uu qaadi karo muwakilkayga, taasina maxkamadda lama horkeeno. Eedda labaad oo ah eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo muwakilkii lagu soo eedeeyey oo ah qodobka 366 oo isagu ah been abuur. Been abuurkaasi xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey markii hore ma jiro. Horta eedda xafiiska xeer ilaalinta been abuur aato oo cayiman oo la sheegay ma jirto, laakiin si guud ahaan ayaa waxaa loo yidhi waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuur warqado dowladeed, warqadaasi oo ah kuwa xisaabiyaha guud.
Inta aan u joognay ee dacwadda dooda lagu jiray, maxkamadduna ay juhdi fara badan gelisay, ayaa waxay ahayd dhammaan caddeymihii uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waraaqahaasi oo dhammaantood ahaa. Waxaa la soo gudbiyey 561 warqadood oo cadeymo ah oo xafiiska xeerlaalinta uu leeyahay waxay lid ku yihiin Cumar Macalin Nuur. Weliba maxkamadda su'aalo ay weydiisay oo ahaa warqadda rasiidka ah ma Cumar saxiixiisaa saaran, waxayna maxkamadda horteeda uga jawaabeen in saxiixaasi Cumar inuusan lahayn. Waxaa isweydiin mudan, sidee Cumar rasiid uu leeyahay xisaabiyaha guud wasaaradda maaliyadduna ay jartay, sidee Cumar mas-uuliyaddiisa uu u qaadi karaa ama uu saxiixi karaa? Ilaan Cumar mas-uuliyaddiisa waxa ay tahay inuu saxiixo viisaha, laakiin Cumar wax shaqo ah oo mas-uuliyad uu ku leeyahay rasiidkaasi lacag qabashada ah ee wasaaradda maaliyaddu ay jartay ee uu leeyahay xisaabiyaha guud, Cumar mas-uuliyaddiisa marnaba ma qaadi karo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, waxaa la keenay 561 rasiid ah, iyo waxaa la keenay 392, waxaa la keenay 361, 141. Dhammaan intaasoo dhan waxaa la sheegay in ay Cumar lid ku yihiin. Laakiin Cumar iyo rasiid waxaa loo baahan yahay maxkamadda horteeda in laga caddeeyo maxaa isku xiri karo, yuu u sameeyey. Cumar awood ma u leeyahay? Shaqadiisa ma tahay in uu rasiid inuu jaro? Hay-ad kale ayaa shaqa ku leh rasiid inay jarto. Laakiin dhammaan viisaha saaran waraaqaha xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, qaar intii aniga aan soo gudbiyey oo Cumar saxiixiisa aan ahayn, inta kale Cumarna awood ayuu u lahaa, waana shaqadiisa, mandatekiisa ayaa ah inuu saxiixo viisooyinka, inuu saxiixo. Marka dembi ma noqonayso inuu viisahaasi saxiixo. Arrinta ku saabsan sidey u kala horumareen adeegii iyo lacag bixintii ay u kala horumareen, taasi maxkamadda horteeda saraakiil fara badan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay. Eedaysanayaasha qaarkoodna way ka sheegeen maxkamadda horteeda in ay dhici karto ay jirtay laba marxaladood inuu soo maray qaabka uu u shaqeeyo immigrationka, oo ah in uu ku shaqeeyo marna ay ahaan jirtay verification uusan jirin, laakiin approvedka markii la sameeyo kadib lacagtaasi in la qaadi jiray. Marna ay ahayd 2022-kii wixii ka dambeeyeyna ay timid verificationkaasi uu yimid, verification markii uu yimidna ay noqotay in ay noqoto markaasi lacag bixintu in ay horumarto, kadibna ogolaanshaha inuu dambeeyo, laakiin inay kala duwanaayeen. Farqiga u dhaxeeyo ee ay maxkamaddu dhowr jeer su'aalaha ka weydiisay eedeysanayaasha iyo markhaatiga waxa ay tahay system ka jiray markaasi hay-addaasi jinsiyadaha ka jirtay, waaxda ajaanibta ka jirtay, oo ah in ay kala hormari jireen mararka qaarkood. Laakiin waxaan marnaba aan suurtagal ahayn in intaasoo documenti ah oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laga soo qaaday oo hadda iyaga lagu eedeynayo, haddiiba ay xoogaal u yihiin oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dhammaan dokumentiyadaasi la jaray, rasiidyadaasi iyo viisaha la bixiyey ay yihiin sharci darro, waxaana suurtagal ahaaneen maanta in la heli lahaa raadkan hadda cusub oo ah systemkani oo ay dhammaan dokumentiyadaasi ku jiraan. Ma jirto qofna inuusan raalli ka noqonin, uusan samaynin documenti been abuur ah oo isaga uu sameeyey. Haddii ay saraakiishaani iyagu ay mas-uul ka yihiin dhammaan documentigaas inuu been abuur yahay, sidee suurtagal ku tahay in systemkii laga helo oo ay dhex oolaadaan? Waxay baabi'in lahayn raadkii o dhan ay baabi'in lahayn. Laakiin waxaa muhiim ah in horta documentigu waxaa la dhihi kara 2022-kii, 2021-kii dhammaan rasiidyadii la jaraayay, rasiidyadaasi waxaa loo jaray oo lacagta loo bixiyey waxay ahayd in la helo adeeg, in la helo adeegiiba. Haddii la helay oo documentigu la leeyahay waa been abuur, been abuur wuxuu soo bixi karaa markii la yidhaahdo documentigaasi iyo isma waafaqsan iyo adeegaasi isma waafaqsan. Laakiin marnaba haddii aan intaasi la caddayn, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda horteeda uusan ka caddaynin jiritaanka ah documentigaasi been abuurnimadiisa, maxkamadda horteeda aan laga caddayn, haddii la caddeeyana ay tahay Cumar Macalin Nuur mas-uuliyadda uu ku yeelanayo amba eedaysanayaasha kale oo qodobka 71 loo raacsiiyey ay mas-uuliyad ku yeelanayaan, in la helo maxaa isku xiri karo dhammaan rasiidyada meesha la keenay iyo shaqada ay hayaan hay-adda immigrationka ay haysto intii la isku xiro. Waxaa kaloo eedda kale ay tahay qodobka 360 oo ah oo Cumar uu ku eedeysan yahay, oo la leeyahay Cumar wuxuu sameeyey shaabad qaran ama shaabad ama astaan qaran ayuu been abuuray. Ilaa iyo hadda maxkamadda lama horkeenin, maxkamaddii gobolkan lama horkeenin shaabad ama astaan qaran oo Cumar uu been abuuray. Haddii ay dhacdo in shaabadda saaran rasiidka shaabadda saaran haddii ay dhacdo inuu yahay been abuur, Ama rasiidka inuu saxsan yahay oo shaabadda been abuur ay tahay, ama rasiidka iyo shaabadaba ay been abuur yihiin, mas-uuliyaddaas yaa qaaday? Cumar miyaa mas-uulka ah? Cumar miyaa tigid jaro? Cumar maa lacagtii la qabto? Cumar intaasoo dhan wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto. Sidaas darteed waxa beri uu ka yahay dhammaan eedaasi ku saabsan in shaabadaasi iyo maaragtay oo Cumar uusa been abuuray. Xafiiska xeer ilaalintana maxkamadda horteeda ma uusan keenin hal shaabad oo la leeyahay Cumar ayaa. Cumar haddiiba shaabad uu samaysanayo, waxay noqonaysaa shaabadiisa tan la saarayo baasaboorka tan saaran ayaa shaabadaasa been abuur ugu dhowaan lahayd haddii Cumar uu been abuur uu samaynayo. Laakiin been abuur Cumar maba jiri karto sabab ku kalifi karto in rasiid ay soo samaysay wasaaradda maaliyadda ay jartay inuu asagu shaabad usoo samaysto. Waa waxyaabo aanan suurtagal ahayn, maxkamadduna ay maarata horteeda aan laga caddayn. Waxaa kaloo Cumar Macalin Nuur lagu soo eedeeyey eedda afraad oo ah sharci lambar 1 ee 21-kii bishii labaad 2016-kii, oo ah sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ah. Qodobkaasi mar kastaba waxa uu ku xiran yahay in uu jiro faldembiyeed ka horreeyey in la helo, laakiin maba jirto qof si toosa loogu eedayn karo sharcigaani ah ka hortagga lacag dhaqidda haddii aysan jirin lacag asalkeeda ka timid faldembiyeed ka timid haddiiba aan la helin. Marka waxaa muhiim ah in Cumar Macalin Nuur lacagta uu haysto ama uu accountkiisa martay in asalkeeda uu ka yimaado faldembiyeed. Taasaa looga baahaya xafiiska xilaalinta maxkamadda horteeda inuu ka caddeeyo. Laakiin haddii la yidhaahdo accountkiisa lacagtaasi ayaa martay, haddii la yidhaahdo lacagtana waxaa muhiim ah in sida hadda sharcigan uu qabo qodobkiisa shanaad iyo 10aad, ma aha lacag kasta oo accountka marto, laakiin waa la xadiday. Waxaana lagu xadiday lacag hal mar keliya inta ay kusoo dhacdo accountka, cadadkeedana uu yahay 10,000, tobankaasi kuna uu sababeyn waayo Cumar Macalin Nuur inta wax laga weydiiyo tobankaasi kun asbaabta accounkaada uu soo maray iyo sharciyadda uu leeyahay haddii uu caddeyn waayo, markaasi waxay noqon kartaa mid sharci darro ah oo iyada loo nisbayn karo in lagu xadgudbay sharci lambar 1 ee 21-kii bishii labaad 2016-kii, oo ah sharciga lacag dhaqidda iyo maalgelinta maaragtay maalgelinta argagixisada. Waxaa xafiiska xeer ilaalinta horeyna aniga aan u sheegay in uu soo gudbiya xafiiska xeer ilaalinta qoraal dheer oo ku saabsan dhammaan inuu soo daabacay wixii Cumar dhaqdhaqaaqiisii accountka ahaa, maadaama account uu ku lahaa Amal Bank iyo Premier Bank iyo Salaam Bank. Dhammaan intaasi oo dhan ma jirto hal lacag oo tuhun keeni karto. Dhammaan lacagahaasi oo dhan waxay ahaayeen lacago sababaysan, inta kalena waxay ahaayeen mushaharadiisa iyo lacago kaleenta oo tacaamul kale asaga uu ku galo. Waxaa la soo caddeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta uu baaritaan uu kusoo sameeyey akawnadiisa oo dhan si loogu eedeeyo sharcigan ah lacag dhaqidda ama hodmid Cumar inuu ka taajiray bikayri sabab, inuu Cumar iska taajiray ama lacag fara badan oo intaasi ka baxsan oo bikayri sharci ah inuu haysto oo uusan waaweyn waayey. Taasina ma jirto. Sidaas darteed Cumar waxa uu shaqada bilaabay 2019-kii, 2019-kii bishii Juun ayaa shaqadaasi uu bilaabay. Waxaana laga soo bilaabay accountkiisa in la xisaabiyo 2016-kii. Xafiiska xeer ilaalinta wuu dadaalay. 2016-kii ilaa iyo 2019-kii Cumar accountkiisa waxaa martay 126.380, 126,380 ayaa accountkiisii martay 2016-kii ilaa iyo 19-kii. Markii Cumar mas-uuliyadda 19-kii uu qaadayna waxaa accountkiisa martay 206,380. Intaasi ayaa martay. Markii laga jaro 51 bilood ee uu qaatay, 51 bilood oo uu qaatay mushaharkiisa markii laga saaray oo bishii uu qaadanaya 1,100, waxa ay noqotay 58,650. Waxaan rabaa meesha aan u socdaa waxay tahay farqiga u dhexeeyo markii uu shaqada bilaabayna accountkiisa waxaa martay 260,380. Markii laga jaro 58,650 oo mushaharkiisa ah, waxaa soo baxday farqiga wuxuu noqday 147, 147,730. Waxayna noqonaysaa laga soo bilaabo 2019-kii ilaa laga yimaado bishii afaraad 2023-dii oo ah baarista marka ay bilaabanaysay. Maxaa farqi ah oo u dhexayn kara marka isaga oo aan ka shaqaynin oo mas-uuliyad aanan ka haynin, mas-uuliyadda waaxda ajaanibta agaasima ku-xigeen aanan ka hayn, haddii accountkiisa ay martay 126, 147 markuu shaqaynaya hadday martay, maba imaan karo tuhun ku saabsan in Cumar uu lacag isdaba mariyey ama lacag uu qaatay ama lacag cid kale uga faa'iideeyey. Intaasoo dhan ma jirto. Sidaas darteed dhammaan xafiiska xeer ilaalinta faldembiyeedyada uu ku soo eedeeyey muwakilkayga Cumar Macalin Nuur caddayn ku filan oo markaasi ka dhigi karto inuu faldembiyeedkaasi isaga u galay oo dembiila u yahay ma jirto oo maxkamadda la hor keenay. Sidaas darteed maadaama Cumar lagu caddayn waaye, xafiiska xeer ilaalintana sida uu qabo qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo isagu ay mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan caddeymaha iyo isku xirkooda falkii dhacay iyo mas-uuliyadda faldembiyeedkaasi iyo cidda mas-uuliyadka leh, xafiiska xeer ilaalinta uusan maxkamadda hor keenin. Sidaas darteed waxaa meesha ka cad in Cumar Macalin Nuur faldembiyeedyadii hore lagu soo eedeeyey ee ay maxkamadda gobolka Banaadir iyadu ay go'aan ka gaartay oo ah inuusan faldembiyadaasi gelin, aanan lagu helin, taasi ayaa haddana maxkamadda rafcaanka horteeda ka caddaatay, maadaama caddeymo kale oo cusub oo xoojinayo ama keeni karo dembiilnimada aan maxkamadda la horkeenin. Sidaasi darteed waxaan maxkamadda sharafta leh aanu ka soo gebagabaynayaa in muwakilkayga beri laga dhigo dhammaan eedaha xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey, maadaama uu caddayn keeni waayey, in muwakilkayga loo celiyo xorriyaddiisii, maadaama maxkamadda horteeda la keeni waayey wixii faldembiyeedka lagu soo eedeeyey oo dhan, xafiiska xeer ilaalintana uu cadeymaheeda uu keeni waayey. Maxkamadduna waxaan ka codsanayaa, iyadoo cuskanaysa qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, in ay u celiso xorriyaddiisa. Maxkamadduna way mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Abukaate. Maxkamaddu waxay u yeedhaysaa si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta difaaca eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur si u soo gudbiyaan doodoodii gabagabada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaati Zakariya. Waxaan qareen u ahay Saabir Xasan Cabdinuur. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa Saabir ku soo eedeeyey qodobada 241, 251, 360, 366 lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir Saabir ku weysay qodobada 241, 360, 366 lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta. Sidaasoo kale waxay ku weysay qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamaddu ku heshay muwakilkayga qodobka 251, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 6 bilood oo xariga. Waxaan rafcaan ka soo qaadanay qaybta xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay maxkamaddu ku heshay muwakilkeena qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ay ugu xukuntay 3da sano iyo barka. Waxaa sidaasoo kale qaybta kale rafcaan ka soo qaatay xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Maxkamaddana waxaan usoo gudbinay rafcaankeenii, maxkamadda ayaana loogu hordooday racfaankii iyo sababihiis. Sidoo kale maxkamaddu waxay u gudubtay qodobada 114 iyo 116 ee ah oogiddii iyo difaaci dacwadda, iyadoo halkan hadda loo gudbay qodobka 119 oo ah gunaanadka dacwadda. Mudane guddoomiye, mudane algarsooreyaal, waxaan jeclaan lahay inaan gabagabadeeda marka hore aan qoraal ahaan usoo gudbiyo, kadibna aan dood afeedkayga aan maxkamadda ka horjeediyo.
Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, waxaan marka hore ayiidsanahay ama taageersanahay qoraalkii raacsiinta ahaa ee aan ku duraynay ama sababihii rafcaanka xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee qoraal ahaanta iyo doodo afeen ahaanta aan ugu soo gudbiyey ama ugu soo gudbinay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Waxaan sidaasoo kale raacsanahay qoraalkii difaaca eedaysanaha ee ku taariikhaysnaa 22-dii bisha koowaad 2024-tii aan usoo gudbiyey maxkamadda iyo dood afeedkii aan ka horjeediyey halkan. Waxaan maxkamadda u caddaynay, maxkamadda rafcaanka u caddaynay waajibaadka shaqo ee eedaysanaha ama muwakilkeenna, annagoo raacinay ama ku lifaaqnay caddaymo buuxo oo dhammaantood tilmaamaya ama si cad oo aan mugdiyo shaki ku jirin u caddaynaya in mas-uuliyadda iyo xilka muwakilkeenna aysan ka mid ahayn wax ku saabsan lacag qabasho, lacag hayn ama lacag bixin, maamulid akoonno dowladu leedahay, saxiid waxaa la yidhaha saxiix jeegag ama rasiid iyo wixii lamida ee la xiriira adeega fiisa kordhinta ee waaxdeeda uu ka shaqeeyo. Waxaan sidaas oo kale maxkamadda u caddaynay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in lacagaha lagu qabto adeega fiisa kordhinta aysan qaban guud ahaanba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ama dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada hay-addaasi inaan lacagahaas ayagu qaban. Waan maxkamadda ka hor caddaynay in warqadda fiisaha ee lagu dhejiyey baasaboorka ee muwakilkaygu saxiixay in ay tahay mid sax ah oo aan beer abuun ahayn. Sidoo kale waxaa arrintaas ayagana nagu raacsanaa xafiiska dacwad oogaha ama dacwad oogayaashii ku matalaya xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka dacwaddan, oo ah in arrinta ku saabsan fiisaha in fiisahaasi aanu ahayn been abuur, sidoo kale shaabadda fiisaha ee baasaboorka lagu dhejiyey inaysan ahayn been abuur. Waxaan mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda u caddaynay in dukumiintiyada iyo shaabadaha la sheegay inay been abuurka yihiin aysan ka soo bixin hay-adda socdaalka, sidaasoo kale in aanan la horkeenin maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaankaba wax caddayn ah oo arrintaasi ku saabsan, isla markaana lid ku ah muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, doodii xafiiska dacwad oogayaasha ku matalaya xafiiska xeerlaalaha guud ay maxkamadda u soo gudbiyeen kuma jirin kamana mid ahayn wax ku saabsan dukumiinti la sameeyey ama dukumiinti been abuur oo la sameeyey ama shaabad la isticmaalo been abuur ah oo lid ku ah muwakilkeenna. Maxkamadduna way arki kartaa doodihii halkan ka dhacayey qodobada ku saabsan 360, 366 ee lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta, gebi ahaanba waa ka hareen dacwada oogayaasha ku matalaya xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka. Sidoo kale horay uma jirin oo maxkamaddii gobolka Banaadir caddayn ahaan looguma soo gudbin wax arrintaas ku saabsan oo xiriirinaya muwakilkayga iyo arrimaha ku saabsan shaabadda iyo dukumiintiyada lagu sheegay, samaynta dukumiintiga been abuurka lagu sheegay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan si kooban ugu soo gudbiyo caddaymaha, aan ugu soo gudbiyo halkan gunaanadka ku saabsan aan maxkamadda u gudbinay xilka muwakilkeenna. Waxaan maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir u soo gudbinay ama horteeda ka caddaynay in Saabir uu hay-adda socdaalka ka shaqo bilaabay 13-kii bishii koowaad 2017-dii, inuu ka soo qabto sidoo kale xilal kala duwan. Waxaan maxkamadda u caddaynay halkaana ka soo jeedinay inuu shaqada waaxda ajaanibta iyo dalku jooga ku biiray 30-ka bishanaad 2022-dii. Waxaan sidoo kale caddaynay waaxda uu ku magacaaban yahay ee verificationka in xilliga uu ku soo biirayay waaxdan aysan shaqaynayn ama aysan jirin. Waxaan sidoo kale caddaynay in waaxda la sameeyey markii asaga la magacaabo kadib, waaxduna ay si toos ah u shaqo bilowday bishii Agoosto 2022-dii. Waxaan maxkamadda u caddaynay in waajibaadka shaqo ee muwakilkeena Saabir aysan ka mid ahayn arrimaha ku saabsan in rasiidka lacag qabashadu asaga uu verification ku sameeyo. Waxaan sidoo kale caddaynay oo aan maxkamadda u caddaynay in arrimaha ku saabsan fiisaha ama saxiixa fiisaha uu ku leeyahay in ay yihiin saxiixaas inuu yahay saxiix iska baratikoola, Lana sameeyo ama ku yimaado igmashada agaasimaha guud ama agaasimaha waaxda, taasoo ku timaado markii ay jirto baahi degdega, sidoo kale marka ay maqan yihiin agaasimaha guud ama agaasima ku-xigeenka, si hawsha aynan u cuuryaamin ama shaqada aynan u joogsan. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in dhammaan rasiidyadii maxkamadda loo soo gudbiyey ee fiisahooda uu saxiixay muwakilkeena Saabir ee 11-ka xaba ahay ee xafiiska xeerlaala guud halkan usoo gudbiyey in dhammaantood ay yihiin rasiidyo sax ah, inayna been abuur ahayn, in lacagihii ku qoray si saxa loo bixiyey. Taasna waxaa caddeeyey warqaddii ee jawaabta ahayd ee ka soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud, taasoo jawaab u ahayd warqaddii ay maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay u dirtay, ay ku weydiisanaysay in 10 rasiid oo ka mid ah 11-ka rasiid ee laga soo gudbiyey muwakilkeenna iyo rasiidyo kale in xafiiska xisaabiyaha guud soo hubiyo inay ku jiraan systemka SFMIS-ka. Waxaa nasiib wanaag ah in 10 ka mid ah rasiidyadaas maxkamaddu ay u dirtay oo muwakilkayga la yidhi wuu saxiixay fiisahooda, in ay soo caddeeyeen xafiiskaas, sheegeenna inay sax yihiin, lacagtii ku qorayna si saxa loo shubay. Waxaa intaa dheer in halka rasiida soo haray oo 10-kaas ka midka ah ayna maxkamaddu dirinna inaan annagu ka soo xaqiijinay systemka FMIS-ka, isagana inuu yahay rasiid saxa oo lacagtiisa si saxa loo shubay, dee qoraalka aan maxkamadda u gudbiyana aan ku caddaynay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan rabaa in aan dul istaago doodda ugu muhiimsaneed ama eedda ugu muhiimsaneed ee annagu aan rafcaan ka soo qaadanay ku saabsaneed qodobka 251 xeerka ciqaabta, oo ah qodobka ay maxkamadda gobolka Banaadir ay muwakilkeena ku heshay ugana xakuntay 3da sano iyo barka. Mudane guddoomiyey, doodii iyo oogiddii rafcaanka ee xafiiska xeerlaalaha guud ee qaranka waxay ku soo biyo shubatay gebi ahaanteedba eedda ku saabsan qodobka 251 ee xeerka ciqaabta ee muwakilkeena ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xakuntay ugana xakuntay 3da sano iyo barka. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, dacwad oogayaasha xafiiska xeerlaaliyaha guud waxay bilowgii hore markii la joogay maxkamadda gobolka Banaadir ku doodayeen in mudane Saabir oo ka tirsan hay-adda socdaalka uu u shaqaynayey shirkad gaar loo leeyahay, taasna ay ku macneeyeen.
Xaaji Sido, furaha cidda garaacaysa adiga miya? Ya xagga iska istaag, meeshaada ka hadal. Furaha cidda garaacaysa adiga maha? Xagga istaag horta, xagga istaag, gadaal u bax. Furaha cidda garaacaysa adiga miya? Ya furaha qofka garaacaysa adiga maha? Xagga istaag, xagga istaag, wax ma maqashid horta, xagga istaag, soo jeeso. Cidda furaha garaacaysa adiga miya? Ha, furaha qalalow qofka kasinaysa adiga maha? Maxaa hadda dacwada u qasta? Fadhiiso.
Mudane guddoomiye, markii la joogay maxkamadda gobolka Banaadir waxay xafiiska xeerlayaal guud ee qaranka u cuskadeen qodobkan, ama markay oogayeen qodobka 251 waxay sabab uga dhigeen in Saabir oo u shaqeeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda uu sidoo kale la shaqaynayay shirkad gaar loo leeyahay, taasina waxay ku macneeyeen inay ka dhalatay dana isdiidan. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laashay doodaas, maadaama aysan xafiisku keenin wax qodob sharci ah ama caddayn ah oo tilmaamayo dana isdiidan ama ku danaysi xafiis. Hase yeeshee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa abuurtay dhacdo xeereed cusub oo ka duwan tii xafiiska xeerlayaalaha guud ee qaranku uu cuskanay ama eediisu ku dhisnayd. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir sabab uga dhigtay arrinta ku saabsan xukunkeeda qodobka 251 in Saabir oo u shaqeeyo hay-adda socdaalka ay lacago xisaabtiisa bange ay ku soo direen shirkado uu ku saxiixan yahay fiisahooda, taasina ay Sida maxkamaddu u dhigtay ay ka dhalanayso waxa loo yaqaano ku danaysa xafiis. Hase yeeshee waxaan caddaynay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadirna aan u gudbinay in arrintaasu ayna sax ahayn, ku danaysanayna meeshaas oolin. Waxay sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir caddayn ahaan u cuskatay afar rasiid oo uu ku saxiixan yahay fiisahooda muwakilkeenna. Waa caddaynta keliya ee maxkamaddu cuskatay. Afarta rasiid sida aan tilmaannay waa 11-ka, afarta waxay ka mid tahay 11-ka rasiid ee xafiiska xeeralyaala guud ee qaranka uu maxkamadda usoo gudbiyey ee uu tilmaamay in fiisahooda uu saxiixay Saabir. Waxay sidoo kale afartaasu ka mid yihiin 10-ka rasiid ee maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ay u dirtay xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiskuna uu ka soo warbixiyey, caddeeyana inay yihiin rasiidyo saxan oo sugan, lacagtii loogu shaqaynayana ama lacagtii adeegaas lagu bixiyana si sax loo bixiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, sida aan tilmaannay, markii arrintaasu dhacday xafiiska xeeralaalyaha guud ee qaranku waxay ka hareen doodoodii hore, waxayna difaacdeen sababtii maxkamaddu ay keentay ama waxa loo yaqaano dhacda xeereedkii dambe ay maxkamaddu keentay ayay daba raaceen. Waxay maxkamaddu usoo gudbiyeen 11 rasiid oo afar ka midu ay tahay rasiidyadii maxkamaddu cuskatay, ayagoo sheegaya in uu saxiixay fiisahooda Saabir rasiidyadan, shirkadaha rasiidyadan fiisaha uu ku saxiixan yahana ay yihiin kuwa xisaabtiisa lacagta lacaga ku diray. Marka waxaan rabaa arrintaas inaan gudagalo. Marka ugu horeysa, mudane guddoomiyey, maxkamadda gobolka Banaadir ma caddayn, cid kale oo caddaysana ma jirto fal danaysi ama arrintaasu inay noqonee fal ku danaysi xafiis. Waa marka koowaad. Marka labaad, maxkamadda gobolka Banaadir ma sheegin dheefta gaarka ah ee uu ka helay muwakilkeenna saxiixa fiisahaas uu saxiixay, maxaa yeelay in shirkado kale ama shirkad gaar loo leeyahay qofka u shaqeeyo gunno ka qaato ma aha inuu dheef gaara ka helo. Dee gunnadaas wuxuu ka helay shaqada uu hay-addaas u shaqaynaya ama shirkadaas u shaqaynaya wuxuu ka helay. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiyey, in fiisaha la saxiixay sanadkii 2022, lacagaha akoonka muwakilkayga ay shirkadahaas ku direen ee shaqada ay ugu qabanaysa shirkadda Jaziila oo muwakilkayga u shaqaynaya in la diray sanadkii 2023. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee shirkado lacagtii si saxa u bixiyey adeegga loogu qabtay fiisaha, sanad ka horna adeeggaas loo qabtay, sidee sanad kadib lacago ama faa'iido si uu ugu helo Saabir ay lacago ugu direen akoonkiisa? Waxaa intaas dheer, lacagaha fiisaha ama adeegga fiisa kordhinta loogu qabtay waa 11 rasiid, haddii la isu geeyo waxay noqonayaan 88,000. Lacagaha loogu shaqaynayay shirkadda Jaziila oo muwakilkayga u shaqeeya ugu shaqaynayna waa lacaga gaaraya dhowr boqoloo kun, waxaa laga yaabaa 100,000 inay ku dhow yihiin ama wax lamida. Marka sidee suurtagal u tahay marka ayadoo 88,000 ay bixiyeen, ay dowladda siiyeen, ay caddahay inay dowladda siiyeen sanadkii 2022-dii, in 23-dii ay siiyaan qof aana awood iyo miisaan hay-adda ku lahayn, saxiixiisu uuna waxba goyn, sidaan sheegnay, in la yidhaahdo dheefow ka helay oo lacagay ku direen? Tan labaad, lama caddayn lacagahaas la diray in ay tahay lacago uu ku helay ama asaga la siinayo, dheef asaga la siinaya inay tahay lama caddayn. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan maxkamadda gobolka maxkamadda u caddaynay sidoo kale in Saabir uu si madax bannaan oo aan joogto ahayn ula shaqaynayey shirkadda aan tilmaannay. Waxaan sidoo kale maxkamadda u caddaynay in wakiilkeenna uu shirkaddaas la shaqo bilaabay Agoosto sanadkii 2022-dii. Waxaan sidoo kale maxkamadda u caddaynay inuu shirkaddaas u qaabilsanaay maamulka dhaqaale, dhaqaalaha shirkaddu adeegeeda ay ku qabsato inuu asaga u qaabilsanaay ayaan maxkamadda u caddaynay. Waxaan maxkamadda u caddaynay in shaqada uu hayay hay-adda socdaalka iyo shaqada uu hayay shirkaddaas inayna iska hor imaanayn, sidoo kale inuusan jirin xeer dembi ka dhigayay oo maxkamadda la hor keenay. Sidaa daraaddeedna isla xeerka shirkadda qodobkiisa 23aad faqraddiisa shanaad, waa xeerka hay-adda lagu socdaalka lagu dhaqay, uu oggolaanayo in qofku u shaqayn karo Shirkad kale ama hay'ad kale haddii ayna shaqadaas ka hor imaaneen shaqada uu hayo hay-adda socdaalka. Waxaana caddaynay in shaqada uu hayay shirkadaas inayna ka hor imaaneyn shaqada uu hayay hay-adda. Waxaan sidoo kale maxkamadda u caddaynay in xafiiska shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adda uu soo caddeeyey in muwakilkeennu si joogtaa shaqada u imaan jiriyey, wakhtiga loogu talagalay shaqadiisna uu shaqadiisa ku dhammaysan jiray, marka inaysan jirin shaqo ka gaabin ama shaqo ka baaqsi uu sameeyey. Waxaan maxkamadda u caddaynay, mudane guddoomiye, mudane garsoor, inaysan jirin wax dheefa ama faa'iido kale ah uu ka helay ama uu ku helay muwakilkeennu xilka uu ka hayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Ma jirto wax caddayn ah uu dacwad ooguhu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo arrintaas ka hadlaya. Sidoo kale ma jirin caddayn ay maxkamadda gobolka Banaadir iskeed u heshay oo arrintaas tilmaamayay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda u gudbinay caddaymo kala duwan. Caddaymahaan maxkamadda u gudbinay oo dhammaantood si shaki madmadow la'aan u tilmaamayay in muwakilkeenu beri yahay, qodobka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku heshana inuusan sax ahayn, sidoo kale qodobadii hore oo lagu waayana inay sax ahayd in lagu waayo. Caddaymahaan maxkamadda u gudbina waxaa ka mid ahay, mudane guddoomiye, caddaymaha shaqaalanimada muwakilkeena ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan maxkamadda u gudbinay dukumentiyada shirkadda uu u shaqaynayay, dukumentiyadaasoo iskugu jira dukumentiga shirkadda iyo caddaymihii ay shirkadda u qortay xafiiska xeeralyaalaha guud ee qaranka iyo caddaymo kale ay ku caddaynaysay in uu u shaqaynayay muwakilkeenna. Waxaan sidoo kale u gudbinay adeegyadii uu shirkaddaas u qaban jiriyey iyo dhammaan caddaymihii la xiriiray dhaqdhaqaaqyada akoonkiisa uu shirkadda ugu shaqaynayay. Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, aan maxkamadda u gudbinay caddaymo ku saabsan lacagaha maray xisaabta bangi ee muwakilkeenna. Dhammaan afarta akoon ee bangiyada kala duwan ee maxkamadda usoo gudbay xafiiska xeeralyaalaha guud, waxaana caddaynay bangiyadaas bangi kastaoo ka mid a dhaqdhaqaaqa maray. Waxaan caddaynay lacagaha maray xisaabta bangiyadaas muwakilkeenna. Waxaan maxkamadda gobolka Banaadir ee maxkamadda rafcaankaba u gudbinay caddaymo ku saabsan dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee xisaabta bangiga muwakilkeenna. Waxaan caddaynay lacag kasta ee lagu soo diray ama laga bixiyey akoonkiisa. Waxaan caddaynay cidda lacagtaas u soo dirtay iyo sababta loogu soo diray. Waxaan caddaynay sida loo isticmaalo lacagtaas iyo halka lagu baxshay lacagahaas. Waxaan caddaynay adeegii ama adeegyada iyo shaqooyinka uu muwakilkeena ugu qabtay shirkadaha iyo jihooyinka loo adeegayay ee lacagahaas usoo dirayay ee la tacaamulayay shirkaddii oo u shaqaynayay. Waxaan caddaynay in lacagaha maray xisaabta bangi ee muwakilkeena aysan ahayn lacago ay leeyihiin hay-ado dowladeed ama dad u shaqeeya hay-ado dowladeed. Waxaan caddaynay inaysan jirin lacago ay dhigeen ama u direen dad eedaysan ama kuwa u shaqeeyo hay-adaha howlwadeennadooda la eedeeyey. Waxaan caddaynay in lacagahaasi ay dhigeen shirkado iyo shakhsiyaad la yaqaano oo la tacaamulayay shirkadda u shaqaynayay. Waxaan caddaynay in shirkadaha iyo dadka lacagaha ku soo shubay xisaabta bangi ee muwakilkeenna aysan ahayn kuwa ku eedaysan ama lagu tuhmayo lacag dhiqis. Waayo markaan lacag dhiqis ka hadlayno, ma aha qofka keliya lacagtiisa lagu soo diray in la eedeeyo ma aha, laakiin marba haddii shirkadihii iyo shakhsiyaadka lacagta lagu soo shubay ay caddeeyeen, xafiiska dacwad oogahana ama xafiiska xeeladaha guudna u caddeeyeen, annagana aan caddeymahoodii soo gudbinay, marnaba ma jiri karto sabab si gaar ah asaga ugu eedaysnaado lacag dhaqis. Waxaan caddaynay in xafiiska xeerlaalaha guud uu wareystay shirkadaha iyo dadka lacagaha ku soo diray xisaabta bangi ee muwakilkeena, una caddeeyeen sababaha ay lacagahaasi ugu direen akoonkiisa iyo shaqada loogu qabanayay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddaba annagoo cuskanayno ama anigoo cuskanaya adilada iyo qodobada iyo asbaabta sharci ee aan soo tilmaannay, waxaan maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sharafta mudan ka codsanaynaa arrimaha soo socda. Kow, in maxkamaddu aqbasho racfaankaan usoo gudbinay, gaar ahaan qeybta khusaysa qodobka 251. In maxkamaddu diido rafcaanka uu xafiiska xeeralyaalaha guud ee qaranka usoo gudbiyey, gaar ahaan qeybta khusaysa qodobada maxkamaddu ay ku weyso muwakilkeenna. In ay jebiso maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay 362/2023, gaar ahaan qeybta xukunka ee muwakilkayga lidka ku ah ee iga xukunta maxkamadda qodobka 251, 3da sano iyo 6da bilood. In maxkamaddu taageerto qeybta xukunka ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weysa muwakilkeena qodobada 241, 360, 366, lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta, iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. In muwakilkeenna ama eedeysana ay xorriyaddiisa si deg dega maxkamadda ugu celiso. In muwakilkeenna la siiyo magdhow ay xadido maxkamadda rafcaan gobolka Banaadir laguna xukumo xukuumadda federaalka Soomaaliya. In loo celiyo muwakilkeenna moobeeladii iyo agabkii kale ee laga qaaday baaristu intay socotay, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uunan caddayn ahaan maxkamadda gobolka Banaadirna ugu soo gudbin, maxkamadda rafcaankana ugu soo gudbin. Maxkamaddu aad iyo aad ay u mahadsantah.
Waa mahadsan tahay, abukate. Ugu dambeyn maxkamaddu waxa ay u yeeraysaa difaaca eedeysane Aadan Maxamed Cabdi si ay usoo gudbiyaan doodooda gabagabada si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, xubnaha maxkamadda ee sharafta leh, xeer ilaalinta, qareennada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, salaanta islaamka kadib, magacayga waxaa la yidhahdaa qareen Daahir Maxamed Cali. Waxaan qareen u ahay eedaysane Aadan Maxamed Cabdi. Marka koowaad waxaan waafaqsannahay dhammaan doodihii aan uga jawaabnay racfaanka xafiiska xeer ilaalintu oo maxkamaddu usoo gudbiyey. Sidoo kaleeto waxaan waafaqsannahay doodihii waafaqsanaay 116, doodihii waafaqsanaa 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan ogsoonnahay in muwakilkayga maxkamaddii darajada koowaad ay ku weysay dhammaan eedeymihii lagu soo eedeeyey ee afarta ahaa, sidoo kalena aanay ku helin wax dembi ah oo kale, ha ahaado kii lagu soo eedeeyey iyo midaan lagu soo eedeyn intaba. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa racfaan naga soo qaatay, ha yeeshee maxkamadda horteeda ma keenin caddayn cusub. Sidoo kalena intii lagu jiray soo bandhigidda caddaymaha xafiiska xeer ilaalinta ma tilmaamin hal caddayn oo muwakilkayga lid ku ah, hal caddayn oo muwakilkayga lid ku ah, ayada oo ay xusid mudan tahay in muddadii muwakilkayga oo xafiiska uu joog ka shaqaynayay ay tahay muddo aada u kooban, waayo waxaa la magacaaba Sebtembar 2022da, Sebtembar iyo Octoobar iyo Novemberna fasaxuu ku maqnaa, December ayuu bilaabay, xilliga lasoo qabtane waan ogsoonahay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ka caddaynay maxkamadda horteeda kaalinta muwakilkaygu inay ahaaday tiimbaraynta fiisooyinka Soo maray habraaca fiisa qaadashada ee laga soo bilaabo codsiga ilaa laga soo gaaro approvalka ama ogolaashada agaasimaha. Waxaan tilmaannay in muwakilkayga kaalintiisu ay la mid tahay kaalinta kaaliyaha maxkamadda joogo ee markii go'aan la soo saaro, garsooraha ama guddoomiyaha maxkamaddu uu go'aan soo saaro, waajibkiisu uu yahay tiimbaraynta qoraallada iyo go'aanada maxkamadda ka soo baxayo. Kaalintiisu haba yaraatee kama duwano kaalinta kaaliyaha maxkamadda. Kaaliyuhu maxkamadda marka aan isweydiino, ma awoodaa garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda qoraallada iyo go'aanada ay soo saarayaan inuu diido inuu tiimbareeyo? Jawaabtu waa maya. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxay ahaaday dood cajiiba oo aan la yaabay, cid kastana ay la yaabayso, in xafiiska xeerlaalintu uu ku dooday in muwakilkaygu uu ahaa cidda go'aaminaysay khidmadaha laga qaadaayo macaamiisha loo adeegayo. Khidmadahaas, sida aan ogsoonahay, waxaa lagu go'aamiyaa xeer baarlamaanka soo baxay ama xeeroosaadka soo baxo wasaaradda maaliyadda. Qof kasta oo khidmad laga qaadaayo waa la yaqaanaa. Haddii aan tusaale usoo qaadano, khidmada laga qaado fiiso kordhinta waxay la mid tahay khidmada laga qaado dadka galka furanaayo ee maxkamadda imaanayo. Haddii aan dhahno kaaliyaha galka agtiisa laga furanayo asiga ayaa go'aamiyo lacagaha laga qaadaya dadka dacwadda furanayo, caqligal ma tahay? Sax ma tahay? Dood lagu doodi karo ama maxkamad horteeda la keeni karo ma tahay arrintaas iyada ah? Marka ma jirto inuu muwakilkaygu uu go'aaminayey lacagaha la xiriiro khidmadaha dadka loo adeegaayo lacagaha laga qaado. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa maxkamadda horteeda ka caddaynay in muwakilkaygu uu ahaa shaqaalo hoose oo asagu aan go'aan lahayn ee qaato tilmaamaha awaamirta uga imaanayso dadka ka sarreeyo ama madaxda ka sarreysa asigaad. Ma ahayn, sidaan ogsoonnahay, shaqaaluhu qofna waxa waaye qof asagu go'aan leh, qofna waxa waayey awaamirta madaxda ka sarreyso qof fuliyo waayo. Muwakilkayga marka la fiiriyo dabeecadda shaqadiisa, waxa waayey waa qof qaato, fuliyo go'aanada uga yimaado madaxda asiga ka sarreyso. Marka ma ahayn qof asigu go'aan leh, ma ahayn qof asagu iska alifo karo howlo madaxdiisu aanay ogeyn. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, in marka la tiimbaraynaayo fiisaha ou soo maro tallaabooyin fara badan oo ugu horreeyo codsiga, oo ay ku xigaan diiwaangelinta, oo ay ku xigaan xaraynta xogta, oo ay ka mid yihiin hubinno kala duwan, oo ugu dambeeyo approvalka ama oggolaashada agaasimaha waaxda ama ciddi kaleeto ee xeerku uu siinayo. Fiisaha markuu soo maro broseskaas, waajibkiisu waxaa waaye inuu tiimbara ku dhifto. Halkan waxaan ka caddaynaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, arrimo la xiriiro koontooyinkiisa, in muwakilkayga hay'adda FRC aanay waxba ka sheegin labada akoon ee halkan lagu soo bandhigay ee asagu uu leeyahay. Waa arrin muhiim ah arrintaas iyadaa. FRC waxay u aragtay inaanay suurtagal ahayn marka la fiiriyo lacagaha yar ee maray koontooyinka muwakilkayga in lagu tilmaamo lacag dhaqis. Marka ay daraasad samaysay FRC, way ka xishootay Inay sidaas riboor noocaasa ay soo qorto, ayada oo loo gudbiyey muwakilkayga akoonadiisa, haddana waxba kama sheegin oo ma dhihin lacag dhaqis ayaa ka muuqato, tuhun ayaa ka muuqda ma dhihin. Ha yeeshee xeer ilaalintu ayadu waxbay iska sheeg sheegtay maxkamadda horteeda. Waxaan caddaynaa dhammaan lacag koontada muwakilkayga mid koontooyinkiisa mid ka mida martay oo 30 iyo dhowr kun ahaaday, meelaha ay ka timiday, meelaha ay ku baxday, inay badankeeda qaaraan ahaaday, lacagahaas qaybo ka mida inay ahaayeen lacago Cabdiqani nin la yidhaahdo oo uu lacag ku darsaday oo uu soo celiyey oo ilaa iyo maantaba uu lacag ku leeyahay. Haddii la isku dardarana waxay ahayd 30 iyo dhowr kun. Suurtagalna ma ahan sida FRC ba aanay u soo tilmaamin in lagu tilmaamo lacag dhaqis. Arrimahaas aan maxkamadda horteeda ka caddaynay awgeed, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa marka koowaad in la diido racfaanka muwakilkaygii khuseeyo ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud dembi oogayaasha dacwadda ku matalaya ee maxkamaddu usoo gudbiyeen, inay maxkamaddu raacdo ama ayido xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybta khusayso muwakilkayga, in muwakilkayga si buuxdo xorriyaddiisa loogu celiyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, abukaate. Maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada ay sameeyeen uu sameeyey qareenka eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cusuble si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, sidoo kale dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysane Cumar Macalin Nuur si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, sidoo kalena ay dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysane Saabir Xasan Cabdinuur si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, isla markaana ay dhegaysatay gabagabadii uu sameeyey qareenka eedeysane Aadan Maxamed Cabdi si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabadii uu sameeyey dacwadoogihii ku matalayay dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay uga soo go-aan gaari doontaa kiiska 109/2023 sida ugu suurtagalsan, iyadoo raacayso tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhegaysigii maanta intaas ayuu noogu egyahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.